Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaan aad naga dhegeysanaysaan ama aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Sasa Media. Waxaa stuudiyaha Sasa Media inagu soo booqday Sheekh Saalax oo ka mid ah imaamyada masaajidka Abi Hureyra. Waxaana ka wareysan doonaa qaababka fadliga badan ee Ciidul Adxa. Sheekh Saalax, kusoo dhawaaw stuudiyaha Sasa Media.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu ala rasuulillah, bacd. Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka inaan imaado stuudiyaha aan ka wada hadalno ayaamahan barakeysan ugu food leh. Alxamdulilah, waxaa lagu jiraa 10kii ee beri ugu barakeysnaa. Maanta waxay ahayd muxuu ahaa 7, beri Isniinta waa 8, Talaadada waa 9, yowmul carafa, maalinta Arbacadana waa maalinta ciidda. Ayaamo badan baa soo dhaafay qofkaan u warheynin, laakiin weli wuu ka faa'iideysan karaa. Waxaa waaye ayaamahan fadliga Ilaahay subxaana wa tacala ayaamuhu ku dhaartay, walfajri walayaali alcashr. Muxuu ahaa maalmaha ugu fadli badan waa 10ka maalmood. Habeenka ugu fadli badan, 10ka habeen ugu fadli badan waa 10ka habeen ugu dambeysa Ramadaanka. Marka maalmahan 10ka ah maalmo ka fadli badan ma jirto. Waa in loo tartamaa khayrka, waa in lagu tartamaa ay khayr. Keliya soon ma aha, soonka waa furan yahay, khayrku ka mid yahay inaad soonto sagaalkaas maalmood. Muxuu ahaa sadaqada inaad badiso, inaad xiriirka badiso riximka, inaad dadka wanaajiso, in muxuu ahaa qiyaamka aad tukato, in sunnooyinka wax walbo Ilahay ugu dhaweyso, digriga inaad badiso iyo taxmiidka iyo taxliilka suu soo badan sal Allahu alayhi wasallam yiri: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walhamdu ala kulli shay'in qadir, alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar. Marka intaas inaad ku celceliso adkaaraadka iyo takbiiraadka. Muxuu ahaa runtii waa ayaamahaas barakeysan. Waxaa ku jirta maalinta sagaalaad oo yowmul carafa. Dadka xujayada waxay taageen Carafa, banki Carafa, ayaga soon lagama rabo, laakiin anaga waa fiicanta inaan soono. Soonkaas waxaa lagu dambi dhaafaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo. Marka 2 sano runtii ajarkooda dambi dhaafe baad helaysaa. Waa maalin fadli badan. Marka ciddii soomi karto caafimaad Ilaahay siiyey, xoog iyo caqlina siiyey, runtii inay faa'iido ka faa'iideysto. Ayaamaha waa dheeryihiin, waa ognahay kuleelka waa jiraa, laakiin de waxaan loo rafaadin lama helo. Jannada Ilaahayna runtii naxariistiisa soo lagu helo, dadaalkana qeyb uu ka yahay. Muxuu ahaa in loo dadaalo waa muhiim. Ilaahayna dambi dhaaf la weydiisto. Marka maalinta ha laga faa'iidaystaan le dadka waa ku bogaadinaya. Waa maalinta Talaadada, waa 9-ka Dilxija oo ku aada 27-ka bisha muxuu ahaa Juun. 28-kana waa maalinta muxuu ahaa ciidda ah oo la tukanayo, aan isugu soo baxeyno, aan ciideyno. Dadka xajkana waa maalinta xajka, ayagana xajkooda waajibaadka ay gudanayaan ay wadaan. Marka annaga waxaa waaye ciiddaas aytaan isugu soo baxeynaa, waa tukanaynaa. In la isugu soo baxo meeshaan ku tukan jirnay RCTC. Laba salaadood baan tukanaa maadaama dadka ay badan yihiin. Midda koowaad 7da iyo barka ay tahay, midda labaadna ay tahay 8:30. Saacadahan sheegan saacadaha loo istaagayo salaada. Laakiin qofka marka salaada soo aaday naftiisa maxaa laga rabaa? Nusuusta laga rabaa maxay tahay iyo sunnada maxaa ah? Ciidda fitriga bacda Ramadaan ka bacdi ah, dadka waxaa la dhahaa soo wax soo cuna, afka wax kusoo dhufta, imaada salaada. Si muxuu adee soon baa laga soo baxay, qofkii u muujiyo inuu ciidayo fitri kale. Laakiin hadda maanta oo kale ama waxaan leeyahay ciid weynay mise Ciidul Carafa mise Ciidul Adxa, hadba saa inta u naqaano, waxaa sunno ah in qofku soo afxirto, uu waxba soo cunin, sidaas oo sooman kala imaado. Bacda salaad ayuu marka bilaabayaa cuntadiisa, afgeliskiisa iyo timir iyo wuxuu heli kara meeshaa runtii inuu sameeyo. Marka taasay ku kala duwan yahay labada ciidood in lagu kala ogaado. Marka ciidaha lagu soo dadaalo inaan waxba lasoo cunin, waxba lasoo cabin, la imaado kabacdin insha Allah bacda salaad markii saa loo tukado, wixii la heli karo meeshaas sayti iyo gurigooda cid walba waxa u diyaarsan. Taas waa mid. Midda kale ayada la dhiirageliya waa udxiyada. Udxiyada in muxuu ahaa la qalo, ciddii awoodo oo karto runtii muxuu ahaa dadka masaakiinta loo hilbeeyo, aad bay u fiican tahay, wanaagsan tahay. Halkii qoys waxaa udxiyada ka gudayso hal neefoo muxuu ahaa ari ah. Muxuu ahaa geel waa lagu bixin karaa, lo waa lagu bixin karaa, ayaga ka gudayo ilaa toddoba qoys ka gudayo. Marka dadku waa isku dardarsan kartaa hadday awoodeen neef geel gadaan mise neef lo gadaan, laakiin qofkii runtii aan taas wadin marka inuu neef ari gado, muxuu ahaa u diro dad masaakiin, dad meesha joogaanba kolba inuu siiyo, waa lama huraan dadku u qalo. Marka insha Allah intaas hitaa nusuusta ciidda iyo waxa laska rabo dadkaan ku xasuusinayaa. Waxaad moodaa sunnada udxiyada in aad loo ilaaway, sida dadkeen qurbaha joogo daayar soo socoto aad muxuu ahaa runtii lisuguma taxallujiyo. Laakiin waxaan leenahay runtii aad ha looga faa'iideysto fursadda insha Allah tilaira.
Waagaag Sheekh Saalax, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida aad noogu sheegtay qaabka loo tukanayo, qaabka udxiyada loo cunayo.
Iyo qaabka salaadaha ciidaha loo kala tukanayo. Haddaan ku weydiiyo su-aal ka tirsan su-aalaha halkaan aan ku hayo, Sheekh Saalax, ciidan waa Ciidul Adxaa, waa ciid aada u barako badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xajka markuu ka hadlayay, alxaju alcarafa. Dad badan oo gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed xajka way iska tagaan, qaabka loo xajinayo iyo qaabka loo sameynayo waxba kama garanayaan, just un waa baxayaan. Haddana xajka markay aadaan waxyaalo badan ay qaldayaan. Marka adoo ka faa'iideysanaysid jaaniskan ay ku siisay Sasa Media, maxaad u sheegi lahayd dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka inta iska baxo xajka aado ayagoona oo sharuuddii iyo wixii aysan aqoonin, haddana culummada aysan la soo xiriirin?
Horta insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, muxuu ah, horta hadda xajka dee waa lagu jiraa, ciddii baxayso hadda caawo kale waxaa loo hoyanayaa, muxuu ahaa, Mina. Marka maalinta sagaalaadna dee Carafa la jooga, bankii Carafo oo dee xajka meesha ugu muhiimsanba. Haddaad gafto dee xajka waxba kama jiro. Marka kabacdina muxuu ahaa maalinta xajka ku xigto. Laakiin dadka horta midda koowaad aan ku dhiirigelin qofka horta intaa xooganta aad dadka waxay haystaan qofka markuu waayeel noqdo mise weynaado inuu aado. Dhalinyarada siiba gaar ahaan intaa xoogantahay xajka horta waa inaa aadaa oo aad ka faa'iidaysataa. Ilaahay hadduu ku siiyey lacagteeda, dhaqaalaheeda hadduu Ilaahay ku siiyey, in badan waddankan joogta shaqaysatana way u seef garaysan kartaa in la niyeysto. Hadduu sanadkan ku dhaafay, sanadka dambe in wax u aruursato, akoona u furato, waxyaala badan wax u seef garaysanaa, gaaraan gadanaya, guraan gadanaya. Laakiin waxaad u malaysaa xajka wuxuu noogu jiraa priority-yada dambe. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaya dadka inay sameeyaan siba intaa xoogan tahay. Xajku wuxuu u baahan yahay xoog iyo shaqo iyo socod iyo isriix. Waxaa isugu imaanaya meel malaayiin isugu imaanaysa, waa garan kartaan. Hadda siiba xilliyada ku aada waa xilliga xagaaga oo samarka, waa kulushahay Sacuudiga. Runtii neeftuur badan baa dhacayo. Marka qofka inuu xoogan yahay oo dee jimicsi in la badiyo waa lagu jiraa, runtii waa muhiim jiddan. Marka taas horta waa dhiirigelinta dhanka muxuu ahaa dadka aaday dadka laga rabo. Nusuusaadkiisana runtii waa badan yihiin, laakiin maalmaha ugu muhiimsan waa maalmahan sheegnay, dee waa Carafa, waa Mina Musdalifa maanta lasoo gelayo, dhagax tuurkii. Marka intaasoo dhan runtii isku dhex jiraan iyo maalinta xajka la gudanayo. Marka Ilahay waxaan leenahay dadka xajka naga aada Ilahay ka aqbalo, annagana Allah noo kasoo kuwa taga Ilahay naga dhigo ku noqnoqdo inaan ka faa'iidaysano insha Allahu. Ilaahay na garansiiyo hadduu Ilahay yiraahdo. Kuwa Ilaahay u kasayna xajkaa tago, Ilahay cid u kasay unbaa tegayso, cid walba iskama tegayso. Dad waxaa joogo Maka deganba naftooda laga yaaba inay weligood xajin meesha deganba naftooda, laakiin waa qofku Ilaahay nicmadaasaytu runtii siiya. Laakiin qof walba muslim waa inuu niyeystaa, niyadda uu ku fadhiyaa inuu maalin xajka aado, soo guto waajibka uu ku dadaalo ayaan ku dhiirigelinaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Wagaag, ciidan waxaan u malaynayaa in lagu tukanayo RCCT salaada koowaad waqtigay tahay iyo salaada labaad, ma salaad kaloo saddexaadaa jirta, Sheekh Saalax?
Nacam, waxaan ku tukanaynaa RCTC, UCR Regional Sports Centerka, gymka weyn. Insha Allah waxaa lagu soo qori doonaa muraayada muxuu screenka ka daawanaysid adresska qofkaan aqoonin. RCTC haddaa Google garaysana waa fududa, waa helaysaa labada salaadood oo hore. Midda koowaad waa 7:30 saan sheegnay, markaan kusoo celinin 7:30. Haddaad u taqaano 1 saac bar subaxnimo, haddaad u taqaano 7:30 AM, hadba saa u taqaano kugu sheegayna insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Tan labaadna waxaa waaye waa 8:30 mise 2 saac iyo bar mise maxaa 8:30 AM. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, salaadahan aan waqtigaan sheegayn waqtiga loo istaagay salaada ma aha takbiirta markay bilaabanayso, takbiirka saacad ka hore bilaabanaysaa. Marka meesha waa furan tahay 12-ka, 12-ka barka in la imaado. Salaada saddexaad waxaa lagu tukanaya Masjid Abubakar Sidiiq. Taana dee waxaa loogu talagalay dadka waayeelada aan soo dhaqaaqi karno, masaajidka guryaha u dhadhow degan, iyo dadka dhakhaatiirta iyo dadka caafimaad ka shaqeeya meeya u dhow, dee shaqooyinkooda ku qasban inay joogaan oo tagaan bulshada u shaqeynayo caafimaadkooda, kuwaasna ayagana meeshaas ay imaan karaan uga faa'iideysan karaan. Laakiin inta bulshada soo gaari karto inay ka faa'iideystaan jamaaca weyn meeshaa la isugu soo baxay inay imaadaan. Waxaan kula dardaarmayna dadka marka marba aan kala dardaarano, aan tixgelino dadka aan muslimiinta heeno wadankan aan kula noolnahay, nala wadaago iskuulka. Iskuulka waa summer, laakiin weli fasalaa furan, fasalla qaarkood baa la dhiganayaa. Marka meesha aan ku jiro nafteeda fasalaa ku yaalo lagu dhiganayo. Marka si ixtiraam leh inaan u imaano, si ixtiraam leh inaan u bixino, buuqeen intaan yareyn karna aan yareyna, xadidno. Nadaafadda waa muhiim. Nadaafadda dadka muslimka waxa lagu yaqaano waa iimaanka, muxuu ah, qeyb weyn bay ka tahay runtii. Marka dadkeena runtii aad baa meel wax u tuurnaa, ilmaha dhinacyada la siinaya meelahan ku daadinaa.
Waxaan aada ugu dhiirigelinaya dadka u xasuusinaya, fadlan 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 nadaafadda ilaaliya. Midda kale ugu daran waa parkinka. Parkinkaa mid meesha ugu soo sokeysa hala buuxiyo, sidaa ha loo buuxiyo, parkinada si isugu xigaan, qof walbana space hala siiyo, laba parkina isku qabsanin, parkina si fiican ha loo dhigto, hala istiixgeliyo, hala sugo kan walaalkaa soo baxay mise gelaya, dulqaad hala yeesho, hala isu sabro. Sidoo kale parkinka waxaana la isticmaalayo dadkii shaqaalihii, macalimiintii, ardadii kale ayaga naftooda nala isticmaalayaan. Fasalo qaarkood baa 7 lasoo galaa meesha jaamacadda ay furan tahay. Marka runtii dadka aan tixgelino, dadka aan tixgelino. Dad badan, muslimiin badan waxay kusoo islaameen akhlaaqdii muslimiinta.
Maasha
Wadamadan hadda Indonesia, wadamo badan oo Asia ku yaalo kumay soo isticmaalin xoog, kumay soo wax kale, waa calaaqaadkii iyo wada shaqeyntii la sameynayeen muxuu ahaa muslimiinta, taasoo ah akhlaaqdoodii, habdhaqankoodii, ammaanadoodii, runtii waxyaalahay kusoo islaameen ayay ka mid tahay muslimiinta. Marka haddaanan akhlaaq ana looga daydaan muslimiinta lahayn, de waxaa waaye waa nagu ceeb diinta aan xambaarsannahay Ilaahay nagu manaysto oo noo nimceeyey. Qofka muslimka sidiisaba waa dacwo socoto. Dacwada maaha tii afka, waa tii akhlaaqda. Haddaadan aqoonteeda lahayn, adila imo akhlaaq wanaagsan.
Maasha
Sida suubana sal alla alay slam kii Caaisha lagu wareejiyey akhlaaqda iska waran, waxay tiri khuluquhu muxuu ahaa Qur'aan, waa Qur'aan socdo nabigu ahaa sal alla alay wasalam. Marka inaan isku dayno, marka inaan ku dadaalno akhlaaqda, inaan wadaajino, sababtoo ah bulsho dhan baa la noolnahay, dacwada waana la weydiinaya, su-aal bay u imaanaya. Jiiraanka wuxuu ku dhihi doonaa, ninkan jiiraanka weligee diin iima sheegin.
Maasha
Kan fasalkaasa fadhiistaa wuxuu leeyahay, ninkan weligee diin iima sheegin.
Maasha
Kanaasa shaqaystaan weligiis wuxuu leeyahay, kan iima sheegin. Marka su-aalahaas waxaan leenahay Ilahay noo fududay waddankan aan ku noolnahay. Haddaanan dacwo gudanaynin, qofkaa gaalka ku dacweynaya berri haddaadan gaarsiin, Ilaahayow ninkaas Ilaahayow gabadhaas ay hagratay, waxba imay sheegin. Marka dadka akhlaaqda wanaagsan aan kula dhaqanno, waana laga qayliyaa nadaafadda iyo qaylada meelaha siba dadka bulshada ay wada wadaagaan. Musqulaha waan isticmaalnaa, musqulaha aan ka ilaalina xaashimaal tuurtuurayo, biyaha la daadina, cidda ku weysa qaadato, inkastoo dadka badankooda kusoo weysa qaataan guryahooda, laakiin musqulaha publican naftooda nadaafadda aan ka shaqeyno. Volunteer baan u baahannahay, dadka aad nala shaqeeyaan, in safafta laga shaqeeyo, safafka la toosiyo, volunteerada laga shaqeeyo ee la caawiyo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Masaajidaha in lagu kabo dhaqaalaha. Masaajida dhaqaale fiican ma haystaan, waxay marka ku socdaan waa jawaabka muxuu ahaa bulshada iyo waxay sadaqaystaan. Dee sadaqadana waa maalmihii la amaanayo, dee sadaqaadkana dadka idin dhex wareeganayo idin imaan doono, dee muxuu ahaa inaad bixisaan oo taageertaan masaajidihii. Meeshaa la kariyay waa lacag, lacag baa ku socota saacadahaas la joogo. Muxuu ahaa sidoo kale activity-ga dhici doonto meesha ugu muhiimsan, ciyaalka markay inta kasoo baxaan 2da duhurnimo ama 8 saaca duhurnimo, waxaan u sameyn doonaa meel ay ku baashaalaan, carnival. Waxaan u qabanay Pagan Katsi muxuu ahaa dhahaan. Magacan waan idin soo qori doonaa screenka, adresskiisa waan idin soo qori doonaa, tilmaantiisa waxaa kala socon doontaa baraha bulshada. Ciddii su-aalo qabtan insha Allah waadna soo weydiin doontaan tilmaamaha sayto. Marka ayagana ilmaha keena hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaan waalidka ugu darayaa, waalid aan la socon ilmihiisa meesha ma imaan karo. Haddaadan ilmahaada la joogeynin 4taa saacadood u joogo mise 2da saacadood u joogo, fadlan ha kusoo talagelin inaad ilmaha nooga tagto meesha. Babysitter ma joogo, daycarena ma nihin. Waxaan meesha u sameynaa anaga waqtigaan u horeynaa dadka inay ilmahayna baashaalaan ee ciid dareemaan. Ciidina waa waalidkooda iyo ehelkoodina meesha ka dhow yahay, anaga aan la joogno, akhlaaqdooda nala ilaaliyaa, safetygoodu nala ilaaliyaa, intaasoo dhan nagala qayb qaataa. Annaga mas-uuliyad ma qaadeyno qofkii meesha ku imaado hadduu Ilaah yiraahdo, wuxuu ku imaaday garankiisa iyo maskaxdiisa. Marka waxaan doonaynaa volunteerada inaan runtii la daalinin. Waalid walbow ilmahaada keen, waalid walbow ilmahaada ilaali fadlan. Laakiin baashaalka ciyaarta haddaan idiin keennay, intaa kasoo baxa leena ayagana waalidka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waagaag Sheekh Saalax, su-aashii ugu dambeyso haddaan ku weydiiyo, adigoo raalli ah, ciidan maxay ugu duwan tahay Ciid Ulfitr?
Ciidda waxay uga duwan tahay horta de waa ciidda weyneed baan Soomaaliya nagu naqaana af Soomaaliga, dee way tahay waana Ciidul Carafa. Ciidan waa ciid taariikh leh. Dee saan sheegeen horta de waa ayaamahan barakeysan baa ku dhex jiro, xajki baa ku jiro ka mid ah muxuu ahaa tiirarka islaamka. Sidoo kale de waa xasuus taariikhi ah oo Nabi Ibraahim calayhi salaam taariikhdiisa ayay qeyb weyn ka tahay. Waxa la sameynayo dhan qeyb ka mid ah intuu sameeyey. Qalidda aan qalayno udxiyada waxaa waa tusaale u tahay Nabi Ibraahim markuu Ilaahay ku yiri wiilkaada qal Ismaaciil, say isu ajiibeen wiilkii aabihiiba labadaba, inuu aabihiina amarka Ilaahay qaatay, wiilkiina wuxuu yidhi aabbo amarkaada waa qaatay. Raalinimada waalidkii wiilkii iskaga ahaayeen horta taa waa mid bay tusaaleynaysaa. Labo, markii la geeyey Maka oo cidlo ah, waxbaan oolin, Ismaaciil iyo hooyadii Hajar meesha looga tegay, ayadana waa dee muxuu ahaa sacyiga la sameeyo Safa iyo Marwa 7da jeer la ordo, oo dee hadba buur ay koraysay ee kasoo degaysa Hajar ayadoo u ordeyso wiilkeeda muxuu ahaa inuu Ilaahay muxuu wax un La kunsiiyo maaday ka dhammaadeen baad iyo biyo waxay cabaan ee waayeen, dee asagana suudh u garaacay inay lugiis hoostiis ka soo baxeen biyaha barakeysan Zamzamka, ilaa hadda maantana durdur leh oo cid walba xajka imaata aan weydiisana nooga imaato. Marka waxaasoo dhan bay ku kala duwan yihiin. Dee waa ciidii weyneed, waa xasuustaas taariikhiga ku socoto, u baahan inaan ilmaheena barno asbaabteeda iyo wax walba runtii meeshaas inay ku jirto. Marka in dadka la xasuusiyo Ciidul Adxa, Adxa macnaheed waa sacrifice mise muxuu ahaa qawric mise qaliinkii waaye marka macnaheeda. Soo marka adxada meeshaas iyo udxiya meeshaas ka raacayaan. Marka inaan ka faa'iidaysano fursaddaasayto waa lama huraan intuu Ilaahay idmo, taariikhdaasna inaan barno ilmaheenna, aan uga sheekeenno siirada ku jirto, diinta ku jirto, xajka qeyb weyn ka ah. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa intaasaan ka oranaya.
Wahagaag, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Saalax oo ka tirsan imaamyada masaajidka Abu Hureyra oo inagu soo booqday stuudiyaha Sasa Media. Sheekh Saalax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidaad aad noogu timid ama aad noogu soo booqatay iyo fariinta aad u gudbisay Soomaalida ku nool magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Sheekh Saalax, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay, Saasa Media ku mahadsan yihiin qaabilaada iyo soo dhaweynta. Waan uga mahadnaqaynaa shaqada ay hayaan miidiyaha iyo bulshada. Mahadsantihiin.
Waxaan rajeynaynaa inaan kulan dambe aan wada kulmi doono.
Insha Allah.
Yeah.
Shukran.
Okay.